Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Boqolkana aad iyo aad baan u taageersanay, 100% baan ku taageersanay. Boqor jiro noqo.
Xasan Sheikh maalin boqoluu ku jeedaa, laakiin waxaa Xasan Sheikh wado wuxuu yidhi: "Ina Cumar dagow, ina Cumar dagow." Dekelada Isaaq waa dawelisaa, marbase dawdar faran baa ka kaca nimanka Daarood.
Hadalkaagiina aad iyo aad baanu ula dhacnay aad ku dhawaaqday ee aad tidhi waxa layska celiyo.
Waxaannu ku diirsannay codkii kaas aad ka dhawaajisay ee aad tidhi waannu isdifaacaynaa, waxbaan iska rebaynaa, innagoo aan dulmi wadin.
Boqor Buurmadow, warkaaga waanu dhegeysan, haruna waanu dhegeysan, odaygana waa tahay, suldaanka iyo boqorkaygana waa tahay. Waxaanu ku leenahay boqor, hadalkaas waana galay, colaadana waa soo dhowaatay. Haddaad nabad doo doontaa, nabadda waa kula qaadanaynaa. Haddaad tale wax iska eeda colaaduna soo gashona, waa kula qaadanaynaa. Garbahagaanu taagannahay, waxbaanu iska robaynaa. Inagu cid alla ciidan ku dillabaadnay ma jirto. Dagaalka waa ka maraya Ceerigaabo loo tashaday, waata loo tashaday meel kasta ay marayso. Boqor, garbahaagaanu taagannahay, garbahaga.
Maanta halkan waayeelku waxay isugu yimaadeen runtii inay uga hambaliyeeyaan shirkii jaraa'id ee uu qabtay Boqor Cismaan Buurmadow ee uu kaga hadlayey arrimaha ka soo kordhay Somaliland iyo Ceergaabo iyo deegaanka Habarjeclo iyo Dhulbaanta u dhexeeya. Marka ugu horreysa, mudane boqor, aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Maantaoo kalena waa maalintaadii, garabkaaga ayaannu taagannahay. Waxaanu ku diirsannay oo aanu si fiican ugu farxnay hadalkii aad miidiyaha soo marisay ee aad warbixinta fiican ee ragnimada leh ku hadashay. Aad iyo aad baanu kaaga hambalyeynaynaa. Annagana waxaad naga eegtaa garabkaaga, waanuna runtii ku diirsannay. Maantaoo kalena waa maalintaadii. Annaguna waxaanu ku leenahay waxaanu nahay shicibkaagii, adiguna waxaa tahay odaygayagii. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Nin geesiya oo waxtara oo geeska Afrikaba boqorkiisiya oo wax ka tara ayaa tahay. Dee garbahaagaanu taagannahay, annaguna diyaar baanu nahay. Colaadda socotana waad aragtaa, cidi kaaga warrami mayso. Tale iyo tusaale iyo adduun waxaad ku soo biirin karayso, dee annaguna diyaar baanu nahay, waana kaa sugaynaa. Dibadda qurbaha dadka jooga ee reer Somaliland ee duriyaddan ah la hadal, shiraar u qabo, warka sii sida raggaa aad aragtaa say yeelayaan, meeshooda istaaga ku dheh. Annaguna waa ku sugaynaa. Wixii aad qabatayna waa kaaga hambalyanaynaa, hadday wax hore ahaayeen iyo hadday wax dambe ahaayeen.
Cuqaashii gobolka, odayaashii, waxaan halkan ku raacsannahay oo taageero ugu muujinaynaa hadalkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kaga hadlay shirkii lagaga dhawaaqay, shirkii dagaalka ahaa ee Badhan lagaga dhawaaqay. Waxaanu leenahay boqor, sidaa aragtidaada uga dhibatay baan anaguna kula aragtinahay, waana kugu taageersannahay, garbahaagana waanu nahay. Waxa dee kuu muuqdayna way noo muuqdaan. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa nimanka layaa Dhulbahante iyo nimanka lee Warsangeli. Midba qodob baan odhanaya. Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey ayaa gabayadii guba wuxuu gabay la odhan jiray Hadaaqsi buu ku lahaa. Wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa: "Hoosiisku waa qaadi jiray bela hugmaysaa, waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaa." Waxaa weeye Warsangeli waxaan leeyahay, waxaa ku dhimanaysaan iska hubiya, iska hubiya. Idinka weli ma idin fogaan. Fariin gaara baan idin dirayaa. Waxa weeye ninkaas isagu calan buu sitaa, meel kasta calankaasi hala gaadhee, laakiin adiga wuxuu doonaya inuu bilaa calanka ku dagaalgeliyo, aa ku dhimataan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalka aa ku dhawaaqdeen ee ilaa ka jiid ka jiid aa ku dhawaaqdeen, annana waa idinla qaadanay. Wuxuu yidhi Hadraawi, waan ku soo gabagabaynayaa: "Nin dhukani hadduu jiro amba maanis dhagatiro, nin dhibtayda magan galay amba dhiila maambado, nin dhaqaala haysto aqalkiisu dheer yahay, nabadiya ku dhaqankii hadduu tuuryo dhaafsaday, miyaankiisa dhagax karin?"
Waxaan doonayaa anigoo Cumar Xirse inaan ka salaamo ninka yidhaahdo Boqor Cismaan Boqor Maxamuud oo ku magac dheer Buurmadow. Marka hore boqor, 114-ka ayaa kugu salaamayaa. Salaan dabadeed, waxaan joognaa Caynaba oo aan kaaga duubayna codkan. Waxaanu ku diirsannay codkii kaas aad ka dhawaajisay
Ee aad tidhi waanu isdifaacaynaa, waxbaan iska rebaynaa, innagoo aan dulmi wadin waan isdifaacaynaa, sharwadayaalka waanu iska difaacaynaa, waanu kugu taageersanay codkaa kaa soo baxay. Boqorka iyagiina dee awalba waad ahayd, codkaasuna waa kii la doonayo ile waa layna waday. Kolleyba annagu waxaanu kugu taageersannahay adigoo dee raggaba halkaa ka arki doona sawirkiisa, codkaa kaa soo baxay iyo boqornimadaadii aanu kugu caleema saarnay ee aan kuugu nimi Ceel Afweyne, munaasabadii aad garanaysid ee aanu kugu doorannay ayaanu iminkana kugu taageeraynaa codkaaga.
Boqor Cismaan Buurmado, waa ku salaamanaa, 114-kan kugu salaamanaa. Dadku dadna xooladoon weeye, dadna waa haddii ebeedmaayo waa waxaweeye ducamaal, dadna waa xoolamaal. Annagu waanu kuu ducaynaynaa horta marka hore, dee adduunyo Ilaah baa bixiya waana la helaa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay waxaad haysato kuu barakeeyo oo kuu kordhiyo, aanu Ilaahay kaaga baryana. Marka labaad, dadka boqor maanta ninkii waxtaray u baahan tahay oo meel cidhiidhiyoon bay ku jirta. Hadalkaagiina aad iyo aad baanu ula dhacanay aad ku dhawaaqday ee aad tidhi waxa layska celiyo. Dadku waxa weeye meeluu joogaba maanta waa amba faydnaya, waxba hay farin.
Waxay la tahay adigu dhulka dee xogaal baad u tahay, cidina kaaga warrami mayso. Codkaagii aad sii daysay, aad shirkaad qabatay, aad iyo aad baanu kugu taageeraynaa. Insha Allah bismillaahi kariim waynu soo heleeli doonaa. Sida kale aanu kugu taageersannahay, sidaad dhigtaba waa kugu taageersannahay. Waxaa boqorkaygii baa tahay. Waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad hawshaa iyada ah ee aad aragtaan cidina kaaga warramayn ee waddanka aad waddanka ka socota inaad Muuse Abokor midayso, meel isugu keento taladooda iyo habar jeclaba guud ahaan u midayso, isu keento.
Boqor Cismaan Buur Madow Maxamuud, boqor dalka Somaliland waxaa ka jira salaadiin badan, boqorro badan, rag magacyo la baxay. Waxaan leeyahay boqor, si gaaran adiga ku salaamaya. Cid aanu ka amar qaadanayno oo Ilaahay oo bini'aadana oo aan adiga iyo Ilaahay ahayn ma ogin. Ilaahay kula simi mayno, laakiin wixii aad noogu taliso waa qaadanaynaa. Waxaanu ku qaadanaynaa maskax fayoon baad sidaa, waxaanu ku qaadanaynaa wax aqoon baad tahay, waxaanu ku qaadanaynaa dad yaqaan baad tahay. Wixii aad noo soo jeediso waa qaadanaynaa, dalkuna waa difaacaynaa annagoo ah cuqaasha gobolka Saraar. Wuxuu ina Cumar Dagow, ninka la yidhaha Xasan Shiikh ee aad ka hadashay, madaxweynaha Xamar weyi. Markuu madaxweynaha Xamar yahay, waxaa lagu leynayaa Hawiye wala idinku leynaya, Xasan Sheikh idinku leynayay. Waanu ogeyno, maalin walba geeridiinna waa ka naxnaa. Dhiiggiinni buu fuuqsaday, maaq iyo isam iyo duub gobolladaa dhexe waa ta laydinku laaya, Harti baa idin laaya. Xasan Sheikh maalin boqoluu ku jeedaa. Hadduu maalin boqola ku jeedo, miyaa idinaan idinku caqli lahayn? Wuxuu yidhi ina Cumar Dagow, ina Cumar Dagow, dekelada Isaaq waa dawerisaa. Marbase dawdar faran baa ka kaca nimanka Daarood. Dalka laysku haystaana waa degeladaadi. Adeer, haddii maalina la qabsanaayo, berigii faqashtii ee Afweyne hub ma aanu haysan, raashin ma aanu haysan, silic ku nool baanu hayn. Berigaasaa na qabsan lahaydeen. Si wacan baanu u difaacaynaa. Ninka dalkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa difaacanayana Ilaahay baa la jira. Raggale jannaanu ku gelaynaa dhiigga bini'aadanka, dad muslina baanu nahay annaga. Culimmadayadu waxay nagu yidhaaheen dhiigga muslimku waa idinka xaaraan. War culimmadaynu miyaanay waxba aqoon oo xagga diinta aanay idinka wacdiyin? Ma gaalaanu nahay see dhiigga iyagu idinku xalaalowga? Waxaanu leenahay aar wadaadadiinna hadday wadaadda baydgaabayeen, culimo idiin soo diro.
Markaa waxaan leeyahay sidaa boqorka loo hambiyeeyey, guddigeen waanu hambalyeynay. Habar Jecloo dhan waa hambalyeynaysaa, cid kastaa waa hambalyeynaysaa.
Boqor, wax alla waxaad ku talisid, anagu nimankanaanu aragnaa Daarood dee kama muuqato nabadi, kama muuqato. Dagaalka ay cilaamiyeen waad aragteen, wadda cidina kaaga waroona. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, ciido badan ayaa ka dambeeya. Cid kasta oo kilibkaa dhegaysatana oo Somaliland waa inay isdhinac taagaan ciidanka militariga. Markaa waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda, waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda nabad nabadan iyo waxaan ina garaad Wiilwaal wado sheeko maahae. Dee xaqiiqadii baa la jooga, xaqiiqadii colka ninka soo arkiyo ninka aan araga looga sheekeeya waa kala jaad. War ha laga kacaan leenahay Somaliland laga kaco. Oo boqolkana aad iyo aad baan u taageersanay, 100% baan ku taageersanay. Boqor jiro noqo.